Farxiyo waxa ay ahayd marwo wanaagsan, marwo jecel inay dadka aada isugu soo dhaweyso.
Hadda maqal Farxiyaa geeriyo, TikTokna iska daleedaa niyeysta, walaahi bilah.
Media guys, please. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxaa isoo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo.
Geerida timi ee xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tabisee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan.
Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto walaalkeena Dayax Dalnuurshe xaaskiisa geeriyootay, samir iimaanna Allah ka sii subxaanahu wa tacala. Waan dareemi karaa xanuunka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhowna soo gaartay walaasheena Farxiye, xaaskii Dayax Dalnuurshe oo geeriyootay. Allah u naxariisto, qabrigeedana waasac Allah ugu dhigo. Nin walba meeshaas waa loo wada socdaa. Waa geeri naxdin leh oo xanuun badan.
Marwo jecel inay dadka aada isugu soo dhaweyso. Farxiyo intaan ka xasuusto qof aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Waxay ahayd bini aadam wanaagsan. Ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo walaasheen Farxiyo, xaaska Dayax Dalnuurshe. Goordhow ayaan ka nimid Isbitaal Madiina oo aan usoo tacsiyadeeyey walaalkay Dayax Dalnuurshe. Waxay ahayd geeri naxdin badan, waxay ahayd geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka naxeen, ka murugoodeen. Waxay ahayd geeri qulubta Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Walaalayaal, Farxiyo ha loo soo duceeyo sidoo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiil dirayaa Dayax Dalnuurshe iyo faamiligiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyootay Farxiya. Waa geerida aan u qaadan waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkii dhaafiyey, su-aashana ha u fududeeyo. Kulligeenna taasina ku xukumana, dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa, ama yarow ama weynow ama saa doonta ahaw, moolokulmeedku waynoo imanayaa, naxdintuunbaa lagu kala dambaynayaa. Wallaahi geerida Farxiya waanu qaadan waayo. 55 jeer baan ku noqday oan eegay inay iyadii tahay in kale, oan eegay inay iyadii tahay in kale, oan eegay inay iyadii tahay in kale. Marka moolokulmeedka waa lagu wada xukumaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkii dhaafiyey, su-aashana ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhimatay iyo faamiliga ay ka dhimatay ee ballaaran samiriga iimaan saadiqa ah ka siiya isaga raxmaanin. Dhammaanteen taasayna ku wada xukumana, geeridaasayna ku wada xukumana, ama dhalinyaro ahaw ama weynow ama ciyaal ahaw, moolakulmeedka haddii lasoo amro naftuu kaa qaadaya. Innagunbaa sababeynayna hadhow toole. Wallaahi bilaahi tallaahi geerida Farxiya waan u qaadan la'ahay, laakiin naftu waa naqaskaasun, saacaddii loo baahdo lagaa qaadi karo. Waa ammaano. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga 3dii habeennimo ii tahay, ilmo yar baan u kacay. Dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa loo wada noqonayaa. Waxaa maanta laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii, odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aada kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaarna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay hooyada qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan, usoo akhrisaan, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Farxiya waxaan uga markhaati kacaynaa inay ahayd addoon afgaaban. Ilaahow u naxariiso, Ilaah u naxariista, janno ka waraabiya, diinta Islaama.
Ilaahu maanta hoygeeda tagtay u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu sakaraadka dhaafiya, su-aasha u dhib yaree. Walaal, faataxada iigu soo mara. Halkana waxaan leeyahay, Dayax maamo, waan kula dareensannahay, waana kula xanuunsanay, waana kula damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubta inuu Ilaahay kaaga reebo. Tani waa xaq, waynu kala horeynaa. Ooridaada saad u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliyey, cafiya masaamax. Waxa weeyaan qofka marba qofkii adduunka joogaa wax cafiya, warayaan is wada cafino. Waxa weeyaan qofna ha ugu seexan habeenka niyadda xumaan. Wallaahi qofna habeenka niyadda xumaan ha ugu seexanina. Naftani meelay jirta lama yaqaan. Annagana noo soo duceeya inuu Ilaahay toobadeeda gafiya geerideena inuu Ilaahay kulmin. Ilaahay gafiya geerideena ma kulmiyo annaga inta islaama. Ilaahay inuu toobada saxdaana baro una tusiyo Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahu toobada noo iftiimi. Waan idin salaamayaa. Please gabadha caawa faataxada igu.
Saaki Farxii muuqaalkeeda daawanaya, muuqaalay shala soo dhigtaa saaka daawanaya. Haddana waxaa maqlay Farxii way dhimatay. Hal saac dhan wallaahi waa saabsanaya ku dheh. Geerida meelay jirta malahan wallaahi bilaa. Is wada cafino, qofkii hal maalin qaladka gala iska kii cafiyo. Adduunka meesha nala soo joogo ma ogni, ma fahanteen? Wallaahi Farxiyo run dadka soo qoraayo been miya? Been ma aha, wallaahi way geeriyootay. Ilaahay meesheeda ha u rooneeyo, qabrigeeda waasac Ilaahay ha uga dhigo. Wallaahi ani markaa maqlay ku dhahay hal saac dhan, hal saac oo dhan wallaahi maskaxdeeda.
Guys, qalbiga idaale maclaadkii saaxiibadii ka bogsanin, haddana dib waa Fadxiya. Hal mar idhaa run maa been waaye. Waxaa lasoo dhigdhigay social media. Guys, please. Waan baryaa, guys, please guys.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Ilaahay u naxariisto walaashan Farxiida Boss Lady. Sidoo kale waxaa halkan ugu tacsiinaa walaalkeen Dayax, dhammaan familkii ay ka geeriyootay, intii taqaan oo ka wada naxday, intii siga caadiga isku garanayeen oo anigaba ka mid ahay. Wallaahi zaa-ida ii taawad geerideeda, zaa-ida ii xanuujisay. Laakiin adduunyada waa noocan, wallaahi meel isku soo jira mala ogo. Ilaahay qaatumada hanoo hagaajiyo, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha kasii. Maanta ducadan uga baahan tahay, wada duceyno. Farxiyo intaa ka aqaana waxay ahayd qof afgaaban, dad jecel, maskiin ah. Adduunyada waxaa waaye Ilaahay baa ka jeclaaday, Ilaahay agtiisa uga soo dhaweeyo, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ha ka siiyo, su-aalaha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Maanta duca bes ee nooga baahanta, wax kale ma nooga baahno. Oohin a u oyno wax ma u tareyso, calaacalaa u calaacalno wax ma u tareyso. Gabadhaasna dadka oo social mediaha zaa-id kaloo dulmin jiro ku jirtay. Ilaahay caydiin iyo dhibkii, maxaa la dhihi jiray, social mediaha mar walba commentiyada xun a usoo qori jirteen wuxuu ugu bedeli karaa dambi dhaaf. Dadka oo waxaas mar walba sameeyo, dadka saas yacni u dhibaateeyo maanta dhan, dadka inay caayo jecelneh, tusaalahan ii noqoto qofka maanta cafis xataa ma weydiisan kartiin, wuu idinka hooseeyaa. Soo iska daaya dadka aad dulmineysaan, aa cayneysaan. Walaahi markii la iisoo sheegay saaka geerideeda aa maqalay, 2 saac ku dhawaad waxay igu qaadatay inaa aamino. Maanta dhan waxaa sugaayay qof iisoo sheego idhoo Nasra been waa waxaan, sida social media walba dhici jirtay, mar walba oo qof uu dhintay la dhihi jiray, kadibna been noqon jirtay, saasaa sugaayay. Laakiin ugu dambeyn waxaa xaqiiqsaday inay run tahay. Ilaahay u naxariisto. Ma aqaani, ani dhan tabartaa iga tagtay, qarqaryaa igu soo degtay, hadda bustaa igu duuduuban. Ani dhan like waa jareynoyaa, wadnaha dhan wuu igaraacmoyaa, naxdin oo waxaa ka naxay, subxaan Allah ah, waayahan basas aanan u naxin. Pressureka ma i dhacay ma ogi. Subxaan Allah, Ilaahay u naxariisto. Anagana Ilaahay gadaasheeda mana fitneeyo, qaatimada hana wanaajiyo, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno.
Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna, keliya waxay idinkaga baahan tahay duco inaa Ilaahay bis u baridaan.
Ilaahu waxaa maqla haddee runta, Ilaahu been ka dhig, Ilaahu been ka dhig. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Wallaahi bilaa cunaasaanu cunay goora ka kacataa waa gara waay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto xaaska Dayax Dalnuurshe. Rasuulkana sal slamna dhintay geeridu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka iyo Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowday ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo. Saaka naxdintii igu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waayo. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qaybgalaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allah naga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaa rabaa, oo wax kalaa soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay. Xataa wax layga haysiinin. The one thing aan rabo maxaa waa inaad iisoo qortid "Farxiyo Allah kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allah kaa dhigo". Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Haddii Sharfa weydiisanaysa xilligaa cafis oo dhimatay, Allah u naxariistay Farxii Boss Lady, xilligaa maa liska cafina? Walaashaad wuxuu kula joogtay Muqdisho, kula joogtay maalba agtiina meed ma ku soo qaateen Xamar, haddana isla joogteen. War Soomaaliya maalba qof baa dhint, qof caan ma dhint, maalba meed ba agtaada maraya, qof caan ma dhint, waa la qiiroona. War bishi soon, bishi soon, bisha Soomaali afkooda lagama ahna. Bisha maalinta habeenkii iidda muusikadu bilaawna, shirki wax walba bilaabanaya maalin mal inta miya ma war taadaad hadda taadaa meel uhin, taadaa hadda aad dhiminaysaa meel uhin. War qof walbo hadda walaashaad way naxariis, Allah u naxariis, yaa kaa cafina? Haddaa walba dulmi isku haysa ama dulmi ayada ku haysid ama ayada ku haysid, yaa kaa cafina? Waaba dhimanta, Allah u naxariis. Qof walbo, qof walbo Soomaaliya, qof walbo inaad dhiminaysa mar walbo ogow, insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxaa isoo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa waaye qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo. Shalay qofka kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen macaan. Wallaahi aad baa uga naxay saaki, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaasheen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa. Laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen.
Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii, reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Geerida timi ee xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tabisee, tanise urug iyo tiiraanya badna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallah dhihi mayno ilaa intuu nebigeennana baray maahaane calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Farxiyo sanadkan ma aysan dhaafteen, calafku ma aysan lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax iyo gabadheeda Hodan baa Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhahayga qiimaha badnaayo, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay qaata, war sahay qaata, war anu ducayno gabadha walaasheena. Walaalayaal, anu ducayno.